Maysaas wal dhii korma adduunyinaga waan ogolini waan korkoysugna maan wal weelanana mee Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaar la buufiye onu shacbeena wal onu ogolna mee adduunyada noo buufi mad mee laba mee sede mee adduunya ee dadan jeen waan ola yoonay adduunyadii dhamanoo tirtirahay waan hata teeginyi waan hata ojeni dareer diyaaradii koyti 24 oo garani ridaayta ma yaada Turki may inte ma Soomaaliya Turki kudu oo diyaar ku daw geldaal ridaw ante hor kaarigi en may haysan wal an hay male dameerka mahay gaaliyoonay ewlaadiyoonay ardiyoonay diyaar oo ku buufi gareera loo kiridi ay weeli Turki ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolade.
Diyaarini bab oy Ilaahay maale diyaarona nooree fadaana duwina aan dhiibahayn un waanu kasaan male dhari ridaani niidey hoolagaani eburu misaakingeena Ilaahay maale, Ilaahay maale eedin shigleesan weeraa dawlada Turkida yan sheegni. Ilaahay maale ta diyaarsin koytener unu leedayn awraada Ilaahay maale nunu buufi alaanku watani dareerta Ilaahay maale Turki aan sheegahayna adduun aan sheegahayna unu leeni warma noo damboy.
Bismillahi wa kafa. This is a demonstration bit tided in Bay region of Mayland State after the innocents civilians of Mayland have burnt Turkish government's flag, as they have proclaimed the Turkish government bombarded the civilians and livestock of Bay area of the Mayland nation. As they have proclaimed, the Turkish government helped Hassan Mahmoud's government invading Bay region, fighting against the Digil Aw Mirifle nation who are peace-loving and overpopulated in the southern Somalia. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalka aad daawateen waa shacabkii reer Mayland ee ku noolaa nawaaxiga magaalada Baydhabo oo bilaabay inay mudaharaad ku gubaan calanka Turkida, iyagoona kor u qaadaya calankooda quruxda badan, lixda xidig ee Mayland, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuudka dowladdiisu dhammaatay iyo qabiilkiisu Salbalaartuu oo kaashanaya dowladda Turkiga uu hogaaminayo Madaxweyne Erdogan ay ku soo duuleen, iyagoo isticmaalaya gawaadhida gaashaaman ee casriga ah Turkida ay leedahay oo ay ugu deeqday dowladnimada Soomaaliya, iyo weliba diyaaradaha cirka kuwii ugu dambeeyey ee jiilka shanaad sida F-16ta iyo weliba Bayraktar iyo wixii la halmaala. Shacabkan 4 bilood ka hor ayaa lagu bilaabay in diyaaradaha Turkiga loo adeegsado oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilnimo ku duulaya oo raba inuu cirib tiro dadka Digil aw Mirifle oo loo yaqaano Mayland oo dhulka webiyada dega oo weligood aanay ku duulin gobollo kale iyo degmooyin kale iyo makacdooyin kale iyo jabad kale aanu ku gardaroonin. Yacni Xasan uu u isticmaalay cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda ka dhexeeyey, in sistamkooda lagu dumiyo, Madiinatulmowt labaad loo horseedo oo dhibaato loo geysto oo laga tirtiro dhulka si dhulka looga qaato. Madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay qabiilka Hawiye ayaa si cad u sheegay inaan la aqbali karin in Digil iyo Mirifle uu gooni u taagnaado, isla markaasna maamul iyo nidaam uu yeesho, iyada oo 2014kiina Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore lix gobol ummaddan iyadoo ay dhisatay oo 73 qabiil ay isugu yeereen dowladdaasi uu ku duulay Tigreega, isagoo u maraayana taangiga Tigreega uu kormarsiiyey shacabkii magaalada Baydhabo dowladdii ADC da lagu dhisay oo Madaxweyne Madoobe Nunow madaxweyne uu ka noqday, iyadoo oo ay la tartameen dadka reer Mayland dhammaantood sida Injineer Saalax, sida Brofesor Maxamed Aadan Farketi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa Leesto. Haddaba shacabkan ku nool gobolka Baay ayaa 4 bilood kadib duqaymaha isdabajoogga ah xoolahooda nool iyo beerahooda lagu gubay oo magaca dowladnimada Soomaaliya iyadoo loo isticmaalayo sidii argagixisada oo kale iyagoo shacab ah loogu gumaaday, waxay bilaabeen markaan in ay ku dhiiradaan mudaharaadyo, ma arkayse, lagu gubayo calanka Turkida, iyagoo muujinaya Turkidu inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, isla markaasna awooddeeda iyo xooggeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku garab taagan tahay In ay garab ku siiso dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Salbalaartuu muddo 4 bilood ah ay ku haystaan guud ahaan stateka Maryland, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo dhaca, dilka, kufsiga, boobka iyo beegsiga sida isdabajoogga ah uu uga soconayo. Waxaad mooddaa mudaharaadkan waxa uu taageero siinayaa shacabka Soomaaliyeed sidii loogaga hortegi lahaa khayraadka Turkidu ay ku doonayso in waddankeena Soomaaliya ay ku xaalufiso, ay kula wareegto, iyadoo Turkidu ay u dhaadhaaranayso in ay baroosinka dhigata xitaa ilaa iyo buuraha Golis ee Puntland, ilaa iyo Sool iyo Sanaag, buuraha dahabka ku jira, dheemanta buuxdo, iyo weliba baddeenna khayraadka ceegaga oo ceelka Holholna ay ma arkaysee daroonno u keensatay iyo diyaarado. Shacabka reer Maryland, inkastoo siyaasiyiintooda inta badan ay noqdeen biiroqaatayaal, dhuuni raacyo oo ma arkayse sandareertooyin yar lagu sasabi karo, ayaad haddana waxaad mooddaa in shacabka weli dhiiranaan ay leeyihiin, ay nool yihiin, adduunkana fariimo ay u dirayaan. Fariinta maantay shacabka ku nool degmada Baydhabo, gobolka Baay qayba ka tirsan ay muujinayaan ayaa caddaynaya, sidaad aragtaan, in caalamka loo sheego oo Soomaali weyn loo sheego in Turkiya aan laga rabin waddanka Soomaaliya, Turkiya in ay khatar ku tahay Soomaaliya, Turkiya in jiritaanka Soomaalida iyo waddanka Soomaaliya ay khatar ku tahay, in Turkiya gaar ahaan statekan Maryland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay khatar ballaaran oo weyn ay ku tahay. Si kastoo ay ahaataba, mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda Turkiga oo calankeeda lagu gubaayo oo fariimo loogu diraayo beesha caalamka ay ugu horrayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, oo ay ku jirto UN-ka Qaramada Midoobay caadiga ah, oo ay ku jiraan European Union, Midowda Yurub, oo ay ku jiraan Arab League, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, IGAD, African Union, Midowda Africa, iyo weliba ururada kale ee madaxa bannaan, non governmental iyo governmentalba, waxaa Mayland ay ma arkaysa tusaysaa in Turkiya beenbeentii ay ku soo gashay Soomaaliya, in Soomaalidu meel dhexe ay ka joogto, maantay isbeddel uu ku yimaaday oo lagu dhiiranayo reer Mayland, oo markii ugu horraysayna beebaha Turkida markii qalad loo isticmaalay ay ku gubeen Baydhabo, maantayna macnihii calankoodu Turkidu ay ku gubeen magaalada Baydhabo. Dhegaystayaal, daawadayaal, su'aal haddaan ku weydiiyo: Soomaali xalaala haddaad tahay, iyadoo Turkida roodhida iyo jayga iyo wax kasta iyo dhismaha Soomaaliya ay la wareegtay, garoonka iyo dekadaha, khayraadkeennana ay u soo dhigatay, diktaatoriyadda ay ku taageerayso Xasan Sheekh Maxamuud in dalka macnihii qabiilkiisii ay u garab ku siiyaan in uu qabsado oo dadka uu gumaado, su'aasha adiga aan kaa weydiinaya, Soomaali xalaala haddaad tahay, ma ku saxan yihiin dadka reer Mayland in ay gubaan calanka Turkida iyagoo kor u qaadayana calankooda stateka Mayland oo lagu soo duulay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar ay ku talagaleen in ay ka tirtiraan jiritaankiisii caalamkan aynu ku noolnahay? Adigu maxay kula tahay? Reer Mayland ma ku saxan yihiin kacdoonka ay bilaabeen ee ah in Turkida ma arkayse macnihii calankooda ay gubaan, una sheegaan caalamka Turkiya inaan looga baahnayn Soomaaliya, dhexdhexaadna aanay ka ahayn siyaasadda iyo milatariga iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya? Adigu maxay kula tahay? Ma Mayland baa khaldan inay calanka Turkida ay gubaan, mise waa ay ku saxan yihiin? Ma khaldan yihiin mise way ku saxan yihiin? Aragtidaada faallada hoose inoogu reeb. Kacdoonka bilowday ee ka dhanka ah Turkiya, kaasoo horseedi doona Soomaali ka geeska gees in ma arkayse macnihii Turkiya si toosa loogu kaco sida la rajaynayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Hantida isu diyaar ka buufi sada tinkay mahayn ususinin gali walidamon tirtiraley may saas wal dhii korma adduunyinaga waan ogolini waan korkoysugna maan wal weelanana mee Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaar ka buufiye onu shacbeena wal onu ogolna mee adduunyada noo buufi mad mee laba mee sede mee adduunya ee dadan jeen waan olayoonay adduunyadii dhamanoo tirtirahay waan hataba hata teeginyi waan hata ojeni dareer diyaaradii koyti 24 oo garani ridaayta ma yeeda Turki may inte ma Soomaaliya tur ilkudu oo diyaar ku deew geldaal kridaw ante hor kaarigi en may haysan walan hay male dameerka mahay gaali yoonay Ewlaadiyoonay ardiyoonay diyaarada ku buufi gareera loo kiridi ay weeli Turkiya ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolade.
Diyaarinni bab oay ilaahay maale diyaarona nooree fadaana duulwinagaan dhiibahayn un waanu kasaan male dhariridaan niidey hoolagaan eburu misaakingeena ilaahay maale, ilaahay maale eebin shigleesan weerahay dawlada Turkida yan sheegni. Ilaahay maale hata diyaarasiin koytener unu leedahayn awraada ilaahay maale nunu buufi araan kuwatani dareerta ilaahay maale Turkiya an sheegahayna adduun wiinaga an sheegahayna unu leeni warma noo damboy.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay.
Marna dhaqan ukun yahay nuguli kolla nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saar.